Magacaygu waa Cabdiqaadir Bedelkeena. Waxaan ahay macmiil isticmaala adeega internetka ee shirkadda Hormuud. Sidoo kale waxaan isticmaalaa applicationka Waafi. Runtii waxaan aad ugu farxay update cusub oo shirkadda Waafi kusoo kordhisay ku shubashada adeega internetka, iyadoo markii hore oo ahaa in qofku uu ku shubto laba lacagood, oo tusaale ahaan kaarkiina uu gooni ugu shubto, internetkana uu gooni ugu shubto. Mararka qaarna ay kuu sii dheer tahay internetka xaafadoo kaleeto inay lacag gooniya kaaga baxdo. Balse hadda ay shirkaddu ay ka shaqaysay qiimo dhimis aad u ballaaran inay kusoo kordhisay applicationka gudihiisa markii aad kaga shubatay internetka. Runtii waxaa farxad ah in xitaa mararka qaar ay kuu sii raacayso ama ay, maxaa leedahay, sheega applicationka ay ku soo dirtay shirkadda in 5 maalmood oo dheeri ah ay 30-ka cishe aan ku shuban jiray inaan ku haysto, taasoo ah fursad aan isleeyahay kolley waxay qaas u tahay isticmaalayaasha ama macaamiisha shirkadda Waafi applicationkeeda isticmaala. Xaqiiqatan hadda waxaan isticmaalaa markaan internetka ku shubanayo applicationka gudihiisa ayaan kaga shubtaa. Waxaanan ku shubtaa hal lacag oo keliya taa $15 ku shubtaa. Waxaanan isticmaalaa ku hadal free ah iyo weliba internet aan inaga dhammaanaynin muddo 35 cisho ah, anigoo marka hore keliya isticmaali jiray 30 cisho. Lacagta internetkana ay kala duwaneed iyo lacagta ku hadalka. Waxaan sidoo kaleeta mararka qaar ku isticmaalaa applicationka Nasiye iyo TV-giisa, anoo ciyaaraha iyo kanaalada kala duwan baa u isticmaala. Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay, haddaan ka mid ahay macaamiisha applicationka Waafi, inay shirkadda aad inoogu fududaysay ku shubashada adeega internetka, iyadoo weliba qiimo dhimis aad u ballaaran inoo samaysay.